Xisbiga Waddani guddoomiyenimadiisa lagu kala iibsaday, oo waa guddoomiye xisbiga ugu horreeyey ee la kala iibsaday buha. Barakaatuh. Ilaahay waxaanu dhammaanteen mahadinaynaa caawa halkan isugu keenay inaynu xusno taariikhdii marxuum Abwaan Cabdi Cali Weyd oo laga qoray buug hordhac ah. Marka u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis waasaxa inuu weydiinayna inuu Ilaahay jannata firdows alaclaa uu Ilaahay geeyo, tarakadii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ifya aakhirada barakeeyo. Buugga iyo dadkii juhdiga ku bixiyey iyo qoraaga buugga iyo intii buuggu soo baxay, intii munaasabadda inay caawa u dhacdo ka shaqaysay, mahadnaqii halkan looga mahadnaqay ayaa runtii la qabaa. Aniguna waan hambalyeynayna xukuumad ahaan, waana taariikh runtii lagu waajibtay in la xuso ayaa qoraaga buuggana naga furtay, qoyskuna runtii ay naga furteen, maadaama ay u ogolaadeen qoraaga buugga inuu buuggan taariikhda faca weyn uu qoro. Intii caawa halkan laga sheegay ayaa taariikhdiisa inagu filan. Beryahan dambena waxaa aad inoogu soo badanaya inaynu wax ka qorno dadkeennii mudnaa in wax laga qoro, waana runtii tadawur ama horumar uu guud ahaan ummadda Somaliland ay ku tallaabsanayso. Waxaan runtii soo jeedin lahaa in xagga akhriskana aynu iyadana u baranno buuggii, maadaama lasoo bandhigayo dad taariikh badan lahaa oo inaynu wax ka ogaano, wax kaga dayanaana ay munaasib tahay. In markaa akhrisku bato waxaad ogaanaysaa wax badan. Akhriskuna kulleyba wuxuu kor u qaadaa qofka garaadkiisa iyo garashadiisa iyo aragtidiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu horreeyey ee Nebi Maxamed uu amray waxay ahayd akhri, iqra' bismi rabbika alladii khalaq. Marka akhrinta waa wax weyn runtii, laakiin waynu tijaabinay in wax la qoro, tadawur fiican waynu ka gaadhay. Marka in iyadana aynu xagga akhriska iyadana aynu dhalinyartu weliba ay fursad siiyaan ayaan runtii soo jeedin lahaa. Madax badan baa halka ka hadashay, wixii munaasib ahaana waa laga yidhi ee u mudnaa in laga hadlo. Waxaan runtii anigu ka hadlayaa, Cabdikariim baa dhameeyey murashaxnimada madaxweynaha iyo xisbigaba, Cabdikariim baa runtii ka hadlay, laakiin maxay ku timiday in runtii shaki la geliyo ama la hadal hayo murashaxnimada xisbiga Kulmiye? Waxay ku timiddaa laga karaa hoolkan aynu fadhino xisbiga Waddani guddoomiyenimadiisa lagu kala iibsaday, oo waa guddoomiye xisbiga ugu horreeyey ee la kala iibsaday buha. Marka annagu maanaa faafin in la kala iibsaday. Marka inay iyagu taayada shaki geliyaan annagaas oonaa filaya oo xisbigu u horreeyey ee guddoomiyenimadiisa la kala iibsado oo weliba rag waaweyn lagaga siiyo lacag ma haysano. Marka waxaan leeyahay tartan waafiya naga dhexeeya, wax kale oo naga dhexeeya ma jirto. Waa madaxweyne ku suntan inuu dalka la horumariyo, ictiraafkiina keenay, oo maanta si weyn aynu dhowaan ugu dabaaldegi doono. Marka halkudhiggeenu wuxuu noqon doonaa, halkudhiggeenu wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Biixi oo ictiraafka dalka keenay mar labaad dib u dooro. Aad bay mahadsantihiin. Waxaan runtii soo jeedinaya in barnaamijka aynu baraha bulshada ka bilowno, Waxa lagu yaqaano xisbiga.